Sigaarka iyo tubaakadu waa ilma adeer, waana laba bakti. Dadka cunaana waa faasiqiin aan waxayin la arkin, waa mubadiriin, waana shaydaanka walaalihii. Waxuuna Alla Qur-aanka ku yidhi: "Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura." Waa mubadiriin, waa dadka nafsadooda dila oo yani qaatilu nafsi weeye qofka waxyaalaha cunaa. "Walaa taqtuluu anfusakum" ba waa la yidhi, "walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Midda kale, Alla wuxuu yidhi: "Wayuxillu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is." Qurun weeyaan waxaa adduunka loo joogi lahay hadda oo hawadii oo dhan wasaqeeya dadka sigaarka cabaa. Dadka sigaarka cabaa markhaati ma galaan. 100 ninoo sigaar cabka hadday shay isku raacaan lagama yeeli karo. Kuwa yani tubaakada cunaa noocaas oo kale weeye. Geed sigaar la yidhaha meeluu ku yaalla noo keen, sidaa ku haya. Geedka sigaarka la yidhaha khabiis weeye. Ilaahayna "wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is" buu yidhi. Dadka cunaa mubadiriin weeye. Sigaarka laguma xayilo, qaadka laguma xayilo, dadkana wax ma geliyaan. Geedaha naarta laga cuno, Alla waxau sheegay, laguma xayilo, gaajana kama deeqaan dadka. Inta qaadka cunta iyo inta sigaarka cabta iyo inta khamrada cabtaana waa noocaas oo kale. Wuxuu Alla yidhi geedka naarta laga cuno waa dariic, laa yusminu walaa yugnii min juuc. Laguma xayilo, gaajana wax kaaga tari maayo. Maxuu idinku taraa? Maxuu dadka ka deeqaa? Waa balwad. Balwadda waa sheegno, waa wax lagu ba'ay. Nimanka reer galbeedka oo bariga, yacni galbeedka ku noola laga keensaday. Ninka odhanaya balwad baan ku socdaana Ilaahay diintiisa ma qaadan karo weeyaan. Maskaxdayda i hogaamido, waxa ay nimankaasu sheegeen baan ka helaa. Aalkaasu bakti weeyaan, lagama beec mushtari karo. Dadka iibgeeya oo sigaarka laqaadka gala xoolahooda xaaraan weeye. Dadka cunaana xoolahooda xaaraan weeye. Markhaati ma galaan hadday dhahaan bishii Ramadaan kuwa dhalatay, lama aqbali karo. Qof baa halkaa ku sinaysanaya hadday yidhahdeen, lagama yeeli karo. Sidaa darteed waa aragteen in alla inta wax ka sheegta diinta Islaamka oo xijaabka cayda oo dimuqraadiyada jecel oo waxaa daba horda, agsarkooda ama way qayilaan ama sigaar bay cabaan. Inay khubasa yihiin waad ka garanaysaa. Dhididkoodaa soo uraya, dulsa badana dumarkana nool miyaysan bani aadan ahayn? May ka cararaan kuwan annagaa la dukana oo dariiqada la marila. Haye, markaasi waa lala jiifaaba nimanka urkoodii meel laga jooga lalayahay. Haye, ma isgaranaysaan? Waxba ha ka xaroonine, qurunkan waad barateen, iska deeye. Ma iska day karo, waad iyo awalku bara shaydaankii kugu sheekeeye iska dir oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, alla dartiina uga tag. Sidaa la socda, waxaasu qurun weeyaan. Nin alla ninkii diidi lahaye ninkii kala nuuxaa weeye. Waxaa laga yaabaa meelaha inaad ka qaadashaan siyaasa la gala iyo lugaha lala soo gala iyo waxaa leeji diintu ayadaa siyaasada wax walbana lugaha kula jirta, wax walbana ka warramaysa. Waxay diidda maxaaliga kuu geliyey? Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala oo diintiina ha ku cayaarinina.